La joogaa horta. Adigaa mudan. May waa aamin lahay midaan inaa isla joogo in kale.
Yaa caan horta? Anigu caan maahay, dadka inaan ugu liitaan aaminsanahay.
Walaa anoo meesha fadhiyo waxa u jeeday ana oo asi u tagaa u jeeday, laakiin jismahaan waa fadhiye, meesha ma gelin. Qaa waa jismigaa ii fadhiyo, qalbigay waxaa arkoyaa in asi aa la joogo.
Madaxweynaha halkan ma imaan karo, laakiin fadhigiisana ay ugu tagtaan insha Allahu tacaala rajaynaya. Waana aaminsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabadha qaabili doono insha Allahu tacaala.
Kadib muuqaal uu horey u baahiyey telefishinka SMS oo Caaisha Sheekh Cabdiwaaxid ay ku dalbanaysay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiktokarka caanka ah ee Cabdulaahi Shiine Goodgeesay loo yaqaano, ayaa maanta waxaa Caaisha iskuulkeeda ku booqday Goodgeesay. Riyo rafaad badan loo soo maray, ilaa iyo 4 mitir derbiana loogu soo booday, ayaa maanta u rumowday Caaisha. Halka uu Goodgeesay ku booqday Caaisha ayaa ahayd iskuulkeeda, kadib codsigeedii ahaa inay jeclaan lahayd aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Goodgeesay oo ay taageero qalbi ay u tahay. Baahda telefishinka SMS iyo Goodgeesay isla socda ayaa gaaray iskuulka ay Caaisho dhigato ku yaala suuqa hoolaha, waxaana la inoo soo dhoweeyey si diiran. Caaisha Sheekh Cabdiwaaxid ayaa ka hadashay dareenkeeda ku aadan in ay maanta la kulantay ninkii maalmo ka hor ay telefishinka SMS ka sheegtay inay jeclaan lahayd aragtidiisa.
Waa rumaysan la ah horta midda koowaad, laakiin inkastoo aan mar walba aan rabi jiray in isaga aan la kulmo, haddana uu Ilaahay ii rumeeyo maanta. Marka Ilaahay mahad iskale marka u horeyso, asna uu ku mahadsan yahay maadaama waqtigiisa uu isoo huray. Wax walba waxa ugu muhiimsan waqtiga waaye, qofka oo waqtigiisa iisoo huray intuu ii yimaaday. Marka dadka qaar ay dhahaan maxaa ka falee madaxweyne, waaba la garte Godgesi ka falee, iyaga haddana dhexdooda isdagaalo. Marka iyaga ani wax ani aan jeceelaa u qabo ah iyaga labadooda u dhaha maahino. Marka in badan waa rabay. Walaa anoo meesha fadhiyo waxa u jeeday ana oo asi u tagaa u jeeday, laakiin jismahaan waa fadhiye, meesha ma gelin. Qaa waa jismigaa ii fadhiyo, qalbigay waxaa arkoyaa in asi aa la joogo. Haa, marka waxaa is dhahee maamul macalinkii ardayda dhan meesha taagan aa la dhaha bixin, maamulaha wuu kuu qaylina. Markaasaa idhi maamulaha maanta oo kale wuxuu rabo ha dhaho, ani taa baxda leeyahay. Markaa baxay rafaad aan maray, meel waxaa saarnaa dhulna ahayn cirna ahayn. Ugu dambeyn meesha dhaawac markuu i gaaray hataa waa xanuunsaday, laakiin xanuunka dib oo fiirina is yidhi. Ase waxaa arkay ardayda qaadqaadayso. Markaa is yidhi ardayda intuu ardayda la joogo yuusan kaa tegine, orod oo la bax oo ilaa madaxweynaha ase markaa arko le madaxweynaha u gudbi karaa mogtahay, madaxweynaha xoogo way kala fogaayeen labadooda. Marka waxaa is dhahay orod, carar. Dhaawac anoo xanuunsanaya indhaha inta isku qabte, lugaha shanta farayada dhulka dhigay, aa hore kasii ka albaabka orod ku galay. Markaasaa wiil ciyaartooy meesha joog ama weydiisaa is dheh, wiilku ii noqon weyse, haddana iska daa. Saasay u ahayd. Marka adaleebi dhahaba maxaa la dhihi jiray kaalay. Marka waa ku mahadsan tahay adigana, qofka aa iska xiray labadeena adiga waaye, adiga TV-gaaga waa ku mahadsantihiin iyo madaxweynaha. Afarteena qofka iska xire, saddexdeena qof iska xire, midka afraad adiga ahaa oo ila soo shaqeeyo habeen iyo maalin, riyadeydana oo rabo inuu ii rumeeyo. Waana ku mahadsantahay maadaama ila kulmisay walaalkayga, ana aadaa ugu faraxsanahay. Mar hataa waxaa arkay asagoo walaal wiil ila dhasho sawir lasoo galay. Markaasaa dhe maxaa ii wadi weyso, iskuul dagaalnay. Markaasuu i yiri adi waa maqneedoo guri hooyaa jirtay, ciida ahayd, marka ciid furna ahayd, guri hooyaa jirtay, anna wiilalaa raacay, marka waa lay waday. Markaasaa dhe aday saxaasidaa tahay intaa ka baxday, haween dhan wacdi u galay. Markaasaa lii dhahay hadduu walaashay u yiri hadduu wuxuu Ilaahay kuu qor ma gafaysid. Marwalba haddaa dhawaa mahadsan tahay, maanta maba ka daalay, laakiin aad aad uu mahadsan yahay hadiyadu qurux badan uu ii keenay. In wax hadiyadu qurux badan yahay aad uu mahadsan yahay maadaama uu ii keenay.
Dhinaca kale, tiktokarka caanka ee Goodgesey ayaa telefishinka SMS u sheegay inuu maanta ku faraxsan yahay inuu la kulmo gabadha yar ee taageerada u ahayd, isla markaasina waxa uu u mahad celiyey telefishinka SMS oo muuqaalka gabadha horey u baahiyey.
Waa salaamayaa walaashay Caasha, sharaf iyo karaamaan leeyahay sidaad ii xasuusatay, Raxmaanka ha kuu xasuusto. Fadhigeedaan ugu imaaday sidaan ballan qaaday, si waa iskuulkeedaan ugu imaaday, wayna mudan tahay, waayo anigu dartay bay derbi ama silig ugu soo booday, dhaawac ku gaaray.
Weliba dee hadal dareen taabaday soo gudbisay. Marka dee waajibkeedana wuxuu ahaa in loo yimaado, aan soo booqdo walaashay. Marka intaasaa wax muhiima. Marka walaashay waa ugu mahad celinayaa sida ii xasuusta. Mar labaad waa ku celinaya, Ilahay ha u xasuusto. Waana dareemi kartaa un dee bulshadu hadba siday ayaga kuu arkaan waa inaa mar waliba noqotaa. Marka alxamdulillah, waa ku faraxsana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniguna madaxweynaha dhallinyaradaan ahay ee gobolka Banaadir. Marka waajibkeygaan gutay. Markoo kaa yaa caan horta, anigu caan maahay, dadka inaan ugu liitaan aaminsanahay. Walaashay aniga waxaan dhaamaa ma jirto, walaalkay waxaan dhaamaa ma jirto. Qofka followers badan wuu heli karaa, ama xumaan ha ku helo ama wanaag ha ku helo, laakiin dabciga followers laguma helo. Dabciga waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala kugu beerayo. Galgacaylka aadmigana dee Ilaah baa kugu beeraya. Ogow, waxaadna ogaataana qof waliba samada laga jecel yahay arlada laga jeclaadaa. Marka Ilaah baa ku mahadsan. Baaqa ugu dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dirayaa Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Caaisha codsigii ugu horreeyey qofka koowaad uu sheegay sheegtay waa madaxweynaha. Anigana waan u imaaday. Madaxweynaha halkan ma imaan karo, laakiin fadhigiisana ay ugu tagtaan insha Allahu tacaala rajaynaya. Waana aaminsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabadha qaabili doono insha Allahu tacaala, waayo waa macalin Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa madaxweynihii ugu dalkan ugu weynaa. Madax meel ka sarreyso la salaxa ma jirto. Marka waa rajaynaya insha Allah gabadheena madaxtooyada ku arko.
Dhinaca kale, maamulaha iskuulka ay dhigato Caaisha Sheekh Cabdiwaaxid ayaa dareenkiisa ka hadlay, isagoona u mahadnaqay telefishinka SMS oo muuqaalka Caaisho hore u baahiyey.
In gabadheeni ay codsatay walaalkeen Gowdgeesey oo ah nin baraha bulshada caanka ah, marna coach ah ama macallin sports ah. Kan anaga maamul ahaan waa soo dhaweynaynaa walaalkeen. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay maadaama uu soo ajiibay gabar walaashiis ah. Marka xaq la isku leenahay walaalnimada waxaa ka mid mar walbo qofka walaalka wax kaa codsada inaa siisid ama inaa ajiibtid. Isaga isugu caanka ah tiim lamid way jiraan, laakiin maanta inuu gurigeeda uu soo ajiibo oo u imaado waa farxad gooni inoo tahay, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan yahay adinkii tiimka la socotaanba. Shalin adinkaa meel gaarsiiseen oo gabadhan codsigeeda meel gaarsiiseen, soo maantana adinkaa la socotaan. Mahadoo dhan ha idiin sugnaato.
Taageerinimadu waa mid cajiib ah. Waa tan nin taageero u ah Manchester United hal sinatimaha ku bixisay oo sugaya shan kulan oo xiriir ah inay kooxdiisa badiso. U malayn maayo inay badin doontee, balse Caaisha 3 maalin gudahood ayay riyadeedii u rumowday, waxayna la kulantay tiktokarkii ay taageerada u ahayd. Sidoo kalena waxay sugaysaa dhowaan inay la kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.